Maxkamadda Ciidamada Qalabkooda qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka iyo geekan fadheetay dacwad iqaabeed dil ee oo ka eedeysanay dable xoogga Ismaaciil Cabdiraxmaan dilkii marxuum Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan. Anka horeyn maxkamadda mayba furay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabkooda ee qeybta 60aad Aadan Maxamed Abuuk. Maybana goobjoogan hayay sadiida eedeysana eheladiyo iyo ehelka marxuumka la dilay, markhaatiyaalkii ka sugnaayay meelo dilka ku dhihi, maamulka gobolka Bakool iyo dadweyne kale iyo dhegeynsada ay dacwadda. Kiiska dilka iyo may badhiyay 20-kii bili sagaalaad 2020-ka, maybana ku dhiyay maqaayad shaahila ka dhamaay taasi oo ka dhegan baar banjanay oo kayaala bartamaha magaalada Xudur. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabkooda ee qeybta 60aad Aadan Maxamed Abuukar iyo eedeysanayaalka su'aalo ku weydiiyey dembiga laha ka eeday dable xooga Ismaaciil Cabdiraxmaan Dhegey, maybana maxkamadda ka horgaraday intiisa marxuumka dilay, meeli eedeysanayaalkii kale isku dheerayeen intii walba lugeenka lahayna.
Ismaaciil Cabdulaahi Cabdiraxmaan Dhegey, dembiga lagu soo eeday oo ah dil kas ah, dembigaas ma gashay mase ma gelin, mase dooda ka qabtaa?
Dembigaas gal.
Markhaatiyaalkii la horsheenay maxkamadda iyo dilka ka caddeeyeen intiisa jeysadii dable xooga Ismaaciil Cabdiraxmaan Dhegey. Abuukaate Aadan Maxamed Axmed oo dafacay eedeysanayaalkii mayba ka dooday intii Cabdulaahi iyo Yaasiin kiiskan waa xiriireenka lahayna.
Ficil ma jeysan, galantiyo wal miinjeysisan, mal sheego koro lan hatta ero koro male, haanga suubiyan ero koro male, lankan usi hadar yalleer ay sheego koro, ay ero koro, lankaasa la hadalay bahadila eri ay ero koro. Maxkamadda sharaftal way ku codsaday ani lamaad hornimadiyo siyan.
Si kastaba haato, heer ilaaliyaha ciidamada qalabkooda qeybta 60aad gaashaanle dhexe Maxamuud Maxamed Iidow yamayba use maxkamadda ku codsaday intii sharciga la waafajiyay eedeysanayaalka kiiskanka edii.
Sida maxkamadda laga hor caddeeyey oo markhaatiga si cad ay u caddeeyeen, eedeysanayaasha qaar ka midnana ay hadaladooda ay ku jirtay, eedeysana Cabdulaahi haddaan usoo noqdo uu sheegay inuu weerarku ahaa Ugaas Xuseen, marxuum Xuseen Ugaas, asigoo wata tooreel la qabtay, ayna caddahay uu maxkamadda horteedana ka sheegay, markhaatigana ku caddeeyey. Sidoo kale eedeysana koowaad uusan leexleexinin oo si cadda dembiisu caddeeyey. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda usoo gudbinay wixii la soo ururiyey oo intii baarista ay socotay la helay. Waxaan codsanaynaa inay maxkamadda ku xukunto xukun waafaqsan shareecada Islaamka, maadaama markhaatiga si cad u caddeeyeen in uu geystay dilka kaska ah eedeysane dable xoogga Ismaaciil Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Dhegey.
Gudoomiyaha maxkamadda yamayba uusan ka dambeyn ka dhawaaqay intii maxkamadda hirinta dibna reednaaniska kanagada doona.
Intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana maaragtay go'aan ka soo saari doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Eedaysanayaasha xabsiga ha lagu celiyo.
Abdial Ibraahim, TV-gii Raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur.